Feedhyahankan Evander Holyfield waa mid ka mid ah feedhyahanada ugu saameynta badnaa saaxadda boxingka. Waayihiisa boxingkan waxa uu ka sameeyey lacag kor u dhaafayso 300 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Evander Holyfield making the biggest fucking house, craziest house.
Haddana hantida boqolaalka milyan oo dollar gaadhaysa uu ka sameeyey waayihiisa boxingka, maanta waxa uu ka taagan yahay sagxadda, oo waxa uuna lumiyey dhammaan hantidiisa intii ugu badneyd.
Evander fucking Holyfield lives in an apartment in Philadelphia.
Waxaana in badan la isweydiinayaa waxa sababay inuu Evander Holyfield kasoo dego noloshaas raaxada leh ilaa dhibaato dhaqaale oo xadka ah uu gaadho. Muuqaalkan maantan waxaan kula wadaagayaa ninkan waayihiisii boxingkii lacagaha tirada badan uu ka sameeyey iyo qaabka ay hantidiisii u burburtay. Saa darteed mar laay dhamaadka muuqaalka haddii ilaa muuqaalka share garaysid, like noo muhiim. Evander Holyfield waa mid ka mid ah halyeeyada taariikhda iyo magaca ka sameeyey saaxadda boxingka, isagoo waayihiisa boxingkana ka sameeyey boqolaal milyan oo dollar intii uu xirfadan boxingka ku jiray, balse ugu dambeyn waxa uu waayey dhammaan hantidiisii sababo la xiriiro kharashaad tiro badan uu noloshiisa ku bixiyey iyo maamul xumo dhaqaale oo ninkan haysay iyo maalgashiyo uu sameeyey oo uu ku fashilmay iyo dadkii isagu u dhawaa oo qaraabadiisa iyo eheladiisa u badan yihiin iyo kuwii isaga la dhashay ee khiyaamihiis dabamarin ku sameeyeen.
The weekend is over. I said, "You know what?"
Haddaba ninkan Evander Holyfield ah waxa uu kasoo jeeday qoys sabool ah, isagoona ahaa kii ugu yaraa sagaal caruur oo walaaladiisa ah. Waayihiisa boxingkan waxa uu kasoo bilaabay isagoo 8 jir ah, wuxuuna si deg deg uga soo dhex muuqday tartamada boxingka isagoo da'yar ah, wuxuuna la soo dagaalamay oo uu kasoo guulaystay feeryahano magac ku lahaa saaxadda boxingka. Waxaana ka mid ahaa shakhsiyaadka iswajaheen ee misena waayadaas tartamada boxing ka mid ahaa shakhsiyaadka lagu cabsida badan yahay waa Mike Tyson, oo waxay isku dhigeen iyo waxay isla mareen muuqaal gaara in laga sameeyo mudan. Haddaba ninkan Evander Holyfield ah waayihiisa boxingka wuxuu ahaa marka shakhsi saas saameyn u leh. Waayadiisa dambena marka wax laga wareystay sida saaxadda boxingka uu saameyn ugu yeeshay, waxa uu inta badan ku jawaabaa yaraantiisii inay ku jirtay himadan ah inuu dhaqaalo badan ka sameyn doono saaxadda boxingka, faamilkiisa iyo qoyskiisana ay ku dhiirigelin jireen inuu tallaabada tallaabada kasii wanaagsan uu qaado.
My life became great by the time I turned
Feedhyahano badan oo saameyn ku leh saaxadda boxingka waa uu la soo feertamay, laakiin feedhyahanada ugu badan uu wajahay oo lacagaha ugu badan uu ka sameeyey waxaa ka mid ah Mike Tyson. Halkaas habeen ay dagaalameenna waxa uu ka helay lacag kor u dhaafayso 35 milyan oo dollar, oo dhowr sano ka horna ahayd lacagaha ugu badan ee qof la siiyo.
For somebody else. So as long as you're looking out for somebody else, it ain't gonna come back to you.
Halka dagaalada kale ee badan uu ninkani waayadiisii u dambeeyey uu ka soo qayb qaatana lacagta ugu badan calaa dagaal uu ka helayana waxay kor u dhaafaysay 30 milyan oo dollar. Markii ay hantidiisu badatan, Evander Holyfield waxa uu iibsaday guri aad u weyn oo ku yaalo magaalada Atlanta. Gurigaasina weynaantiisa waxuu ka koobnaa 109 qol, wuxuuna ku fadhiyey dhul ahaan 235 akar. Waayadaasna guriga wuxuu ah mid qiimo aad u sarreeya ku fadhiyo. Dayactirkiisa keliya iyo in cawska gurigaas daaradda uu ku fadhiyo kasoo baxa keliya in la sameeyo waxaa ku bixi jirtay malaayiin dollar.
Why you out there cutting your own grass?
Wixii intaa ka dambeysay nolosha iyadoo saa ugu fadhido, waxuu kala garan waayey noloshani in weligay uu kusii waari doono oo weligii uu sida ahaan doono, isagoo weliba taas moogsiisay ama ilowsiisay halkii uu nolosha kasoo bilaabay ama daaqadii uu kasoo galo nolosha oo ahayd heerkii saboolnimo ee ugu hooseeyey. Wixii intaa ka dambeysay markuu arkay in dhaqaalihiisa u fadhido, noloshiisa baashaal iyo tamashlayn uu iska galay, ugu dambeyntii dhibaatooyinkiisii dhaqaale ayaa u bilaabmay oo daaqado waxa u furmay nolosha cidhiiri ooga dhigo. Dhibaatooyinkiisa dhaqaalena waxayba sii kordheen markii uu galay ninkani furiimo aad iyo aad u tiro badan.
The mother of one of Evander Holyfield's children says she is no longer against the ropes.
Hablo badan buu guursaday, mid kastana markii caruur u dhasho wuu iska furi jiray, ilaa waxaa la sheegaa 11 caruur, laba isku hooyana aanu jirin, in ifka ay u joogaan. Islamarkaana waxaa cadaadis lagu saaray 11-ka caruur mid kasta iyo faamilkooda inuu biilo, wuxuuna bixin jiray lacag aad iyo aad u badan oo masruufaadka caruurtiisa ah. Intaasna waxaa usii dheereed lacago badan oo khamaari waxa u dhigta uu ku fashilmay, ganacsiyo tiro badan oo inuu furo isku dayana dhammaantooda uu ku fashilmay. Xitaa shirkad music uu doonayo inuu lacago ku darsado oo investment uu ku sameeyo, ayadana sidoo kale waa ay burburtay. Maqaayado uu doonayay inuu iyagana investment ku sameeyo, sidaasoo kale lacagihii uu geliyey way uga soo noqon waayeen. Sidoo kale iyadana waxyaabahan barbecue-ga, suugada yar oo iska dhandhanaanka ah ee cunadii wax lagu darsaday, iyadana sidaasoo kale shirkadii sameynaysa ayuu doonaya inuu lacag ku darsado, ayadana lacagtii waa ay kala jabsatay.
Iyo alaabo kaloo aan xitaa suuqaba soo gelin ama suuqaba aan saameyn ku yeelan ayaa la sheegaya inuu ninkan investment ku sameeyey, dhammaantoodina wax shilin aan oga soo xadhoon.
Holyfield has likely made hundreds of millions of dollars over his 24-year boxing career.
Sanada 2008-diina gurigiisa weynaa ee 109-ka qol ka koobnaa waxaa kala wareegay bangiyadii uu ninkan deymaha ka qaadan jiray, kadib markii uu bixin waayey deymo gaadhayo malaayiin dollar. Ugu dambeyntiina shuruud looga dhigay in gurigaas uu ka baxo, gurigaasna waagii dambena lagu iibiyey ama lagu xaraashay lacag aad iyo aad u yar. Waxaana isla guriga qiimo aad u jaban, aad u hooseeya ku iibsaday fanaanka caanka ah ee Rick Ross, kaasoo markii dambe xitaa qiimaha guriga si weyn usii kordhiyey. Xitaa Rick Ross wax kalaba iska daayay, lacagaha uu geliyey guriga si uu u dayactiro waxay ka badnayd inta uu ku iibsaday. Isagoo ka warramaya xitaa waxa uu sheegay cawska keliya in la dayactiro ama la simo waxaa uga baxday malaayiin dollar.
Evander Holyfield, it cost him $1 million a year just to cut the grass.
Haddaba sanadii 2012-kii Evander Holyfield waxa uu si rasmi ah u galay xaalad musalifnimo ama bankruptcy ah, wuxuuna iibiyey intii ugu badneed oo hanti uu lahaa, gaar ahaan hantidii maguudhada uu lahaa. Xitaa waxa uu suuqa geeyey ama uu xaraashay suumankii ama biladihii uu ku guulaystay waayihiisa boxingka iyo xasuusihii ugu qaalisanaa uu saaxadda boxing kala tegay, hadday noqoto hadiyadihii la siiyey, biladihii la siiyey, suumankii la siiyey, intoodaba waxa uu geeyey suuqa si uu markaa isaga bixiyo deymo tiro badan oo ninkan lagu yeeshay. Evander Holyfield sidoo kale waxa uu sheegay in dadka isaga ugu dhow oo ay ku jiraan xitaa qaar ka mid a qoyskiisa ay khiyaameeyeen, iyagoona wax badan ka faa'iidaystay hantidiisii, waagii dambe uu musalif noqdana ayagana aan waxba u soo celin. Dhowr jeeroo ninkan waraysiya lala yeeshay waxaa la arki jiray un isagoo ka calaacalayo ama ka cabanayo qoyskiisa, gaar ahaan walaaladiisa isaga ugu dhow. In badanna waxaa la arkaa isagooba aad iyo aad uga waramo walaashiisa in guryihiisa waaweyn mid ka mid ah ee amaah ooga qaadatay, iyadoonan wax ogolaansho ah ka haysan isaga, taasoo weliba sii kordhisay culayska dhaqaale ee ninkan Evander Holyfield uu dareemayay.
One of the family members borrowed money off my house.
Haddaba ninkan oo mar ka sameeyey saaxadda boxingka lacag kor u dhaafay 300 oo milyan oo dollar, misena ka mid ahaa xidigaha ugu saameynta badan ama haliyada ugu saameynta badan saaxadda boxingka soo maray, jiilkii hore iyo jiilka haddaba magaciisa iyo taariikhdiisaba ay ka wada dharagsan yihiin, ayaa haddana waqti xaadirkan waxa uu la daalaadhacayaa dhaqaala burburteedii ugu xumeed. Waxaana intaa ugu wacan ninkan oo si indhabeelnimo ah hantidiisii meelo badan ugu qarash gareeyey, sidaasoo kale hantidiisa oo ninkan uu ku tamashleynaya, uu ku baashaalaya, isagoonan wax horaa u fiirinayn. Dhibaatooyinkaas oo dhan ay usii dheer tahay faamilkiisii oo isagana ninkan aan u turaynin oo dhaqaalihiisa ku ciyaaraya. Ugu dambeyn adiga ninkan haddeer waxa uu wajahayaa xaalad dhaqaale aad aad u xun. Waxaan la sheegaa in ka badan 250 milyan oo lacagtiisa ka mid ahayd inaanu ilaa waqti xaadirkan meelna ku sheegin. Haddaba gabagabada muuqaalkeenan waxay noqonaysaa, inkastoo ninkan Evander Holyfield uu kasbaday boqolaal milyan oo dollar, haddana aqoon la-aanta maamulka iyo maareynta lacagaha iyo qarshaadka xaddhaafka oo noloshiisa ku bixinayay iyo lacagtiisa ku tumanayay iyo maalgashiyada uu ku fashilmay iyo dadkii ku hareereysnaa ay sababeen inuu waayo hantidiisa kalabar ayaa ninkani sababay inuu dhaqaalo burburkaa dareemo.
If you don't have financial literacy, your ass will go broke no matter how much money you make. This
Haddaba casharka ugu weyn ee nolosha Evander Holyfield aanu ka baran karnaa waxay tahay dhaqaalaha ama dakhliga tirada badani keliya inaanu damaanad qaadi karin hodantinimo uu arto, balse maamulka saxda ah ee marka ay noqoto dhaqaalaha iyo lacagta iyo maalgashiyada caqliga uu qofka uu sameynayo in ay yihiin waxa ilaaliyo hantida qofka ilaa heer mustaqbalna wax badan uu kasii faa'iidi karayo. Ninkan oo 300 oo milyan oo dollar lacag ka sameeyey waayihiisa boxingka, wixii uu ku sameeyey, qaabka uu sameeyey aan wada ognahay, imaa inuu isaga qof dhiig ka keeno ama in isaga wejigiisii, jidhkiisii iyo wax kasta waayihiisa ala burburiyo, taasoo weliba xitaa u keeni karaysa mararka qaybtooda feerarka lagu dhufanayo in naftiisa uu halkaa uu ku waayo. Khatarta nafeed uu u bareeray iyo dhibaatooyinka tirada badan oo jaraanjarada ah uu kasoo gudbay waxay ahayd inay dhaxal siiso caqli ahaan inuu noqdo qof halka uu joogo ka korsan, balse taa beddelkeed waxa uu wax walba ku dhameeyey sheekadii Afrikaanta lagu xamin jira ahayd in maalka iyo daqligii wax kasta aanu ku tumano, inagoona haddana ka fiirsanaynin berri maxaanu faa'iidi doonaa, keliya aanu ka fikirno hadda lacagtan maxaanu ka samayn doonaa. Ninkan waayihiisa nolosha casharka weyn adigu aad ka baran karta maxay tahay? Haddii aad dhaqaale intaa la egna samayn lahayd, maxaad ku samayn lahayd? Fikirkaa waa inoo muhiim, dhan commentiga la wadaag. Salaamu calaykum.